Xasan Maxamed Khayre iyo rag uu wato qaran dumis baan u arkaa. Waa ku ceebaynhayaan madaxnimadaada iyo dowladnimadaada iyo cadlinimadaada ka soo hor jeedaan, annagana waa nagu dhibahayaan. Anigoo aad i taqaano Cabdiraxmaan Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseene 135-tii ka mid ah, bannaankaan taaganahay oo waa ii diideen Cadaado iyo barlamanka labadaba. Aniga nin igu haystay oo familkayagaa inuusan jirin, inkoo dowladda oo dhan baa og, muslimkoo dhan baa og. Waxaa iiga maraqa guddoomi ninkii arrimaha gudaha ka ahaayo la yidhaaho Odawaabaa iiga shaahid ah. Nin igu haystay inaan la arag, nin igu dhibahayey inaan la arag, ninkaan darana anigu inaan siisanhayey, ninkii kaleetana aan lahaa kan dambeetaad dhowranaysaa isug aan lahaa. Anigii sidaas ahaa waa la ii diiday, bannaankaa waa la joojiyey. Wiil laga keenay debadda baa oo u keenay nin kale ina Cawad iyo niman ku raacsan iyo Xasan Cali Khayre. Nimankaas shan nin oo ah waa ii dacweysan, shantadaas nin baa isku raacsan. Adigay wax muxuu ahaa waxay u jeedaan baan u arkahayaa madaxweynenimadaada iyo cadaaladnimadaada bay u jeedaan. Waxaan kaa codsanayaa codsigaygii hore inaad tixgeliso. Waad ogeyd oo shantii aad ii sheegtay adigu inaad iigu soo darto, aan saxiixaygiina aan qaato. Intaas baan madaxweyne kaa doonhayaa.
Anigu waxaan ahay saxiixayaashii 135-ta Murursada ugu jirayaan ahay, raggaasaan ka mid ahay. Saddex nimaan ku nahay, saddexdii nin nin ka mid ahaan ahay. Haddana waxaan ku jiraa qoladii Cadaadaan ku jiraa oo saxiixayaasha Cadaado ayaan ku jiraa. Dhalashadeyduna waa Mursade. Haddii lasoo dhaafo Mursade, waxaan ahay Foor Olus, waxaan ahay nin Habeer Maxameda, halkaasaan ka soo jeedaa. Dhibaatada dhacday kow horta meesha wax ka qaldameen waxaan eedeynaynaahu waxaa waaye meesha wixii laga dhisayey processki ayaa la qalday. Waxaa lagu qalda processki, waxaa la arki jiray kow odayaasha in la xereeyo, lama yeelin. Waxaa la soo hormariyey liis xildhibaanaa ayaa la soo hormarshay oo la leeyahay xildhibaanadan ayaa la qoraa. Odayga aan liiskaas ogolayna ha noo soo dhawaana, naga tagaa layidhi, in la xereeyo waa la diiday, waa la ciirshay. Meeshaasay wuxuu ka qaldameen. Marka labaad waxaa dhacay kuraas qabiil leeyahay oo dad leeyahay. Matalan ka soo qaad kuraasta Habar Maxamed oo kale, saddex kursiyay lahaayeen. Hal kursi oo kamida waxaa la siiyey safiirka Etoobiya la siiyey safiirka Etoobiya. Warkaas waa cadyahaan u malaynaya. Waxaan rabaa warkaas in muxuu ahaayte aad loo dhedhensado. Safiirka Etoobiya ayaa la siiyey, waxaana siinaya Xasan Cali Khayre ayaa siinaya. Waa kursi Habar Maxamed ay leedahay ayuu siiyey safiirka Etoobiya. Horta meesha waxa ka dhacayaahu sidaasay u yaqaan. Wuxuu kalou sameeyey saddexdii kursi, hal kursi wuxuu siiyey safiirka Etoobiya, hal kursina wuxuu sameeyey wiil darawalkiisa ku qorta oo asiga darawalkiisa gaarigiisa wada oo Soomaalidu wada taqaano oy dadku wada ogyihiin oo ku qortay. Waxaa intaas dheer, sidaas markay wax u dhaceen oo sidaas ay wax u dhaceen, saxiixayaashii wuxuu sameeyey aniga booskaygii anigoo jooga 2 bilood iyo hayay anoo meesha jooga, Ingiriiskooba nin ka dalbadaba aan adeernayo ditora oo Muuse la yidhaah ayuu Ingiriiska ka dalbada, isigaa afkiisa kula hadla, Xasan Cali Khayraa kula hadlay. Soomaali waxaan u sheegayaa nimankan haddii Alla kuura Xasan Cali Khayre hogaaminayo ou number one ka yahay asugu, inaysan afkooda iyo qalbigooda iska warqabin. Axmed Madoobay eedeynayeen. Axmed Madoobe waxay eedeyn, Axmed Madoobe biyo caano ahay. Soomaaliya horta ogaada, Axmed Madoobe ninka la yidhaah biyihi caano u ahay, nin xoogaa waxa uu isugu toosan yihiin u ahay. Midaan waa mid qaawan oo duhurkiiyo oon tuugo, corruption, musuq maasuq aan geed loogu soo gamban waayo.
Dhammaan saxiixayaashii inay dhan yihiin oo ay diyaar yihiin oo ay wada joogaan. Waxaan beeninaynaa arrintaas ay sheegeen inay been tahay, wax ka jirana aan la arag. Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo 135-tii ah oo 4 bilood u joogay arrintaas baa jooga, bannaankana ka ah. Waxaa kaloo jooga Suldaan Xasan Axmed Sabriye oo isaguna 130-kii ah, labadooduna ay ka tirsanaayeen saxiixayaashii Cadaadood.
Waxaan caddaynaynaa arrintaas ay sheegeen guddigu ay sheegeen inay tahay waxaan waxba ka jirin, dadka inay ku marin habaabinahayaan, suldaamadii inay bannaanka joogaan, saxiixayaashii inay bannaanka joogaan, dad ayagu ay soo aruursadeen inay keensadeen. Khaas ahaan waxaan sii sheegaynaa arrintan inaan ka dacwoonnay, inaan ra'iisul wasaaraha uga dacwoonnay, inaan u sheegnay, inaan ogaanay laftirkiisa dhibku inuu ka yimid.
Waxaan halkan ka caddaynaa in wasaaradda qorsheynta nin wasaaradda qorsheynta qaranka nin shaqaalawe ah in beesha uu soo faragashado, dhaqanka soo faragashado, ee welina hadda ay taagan tahay la xiriiraan. Annagana uma lihin dhaqanka islaamkana saas ka mid ma ahan. Arrimankaas marka waxaan ka caawinaynaa suldaanka beesha oo la yaqaana Maxamed Muuse wey, maantana bannaankaa loo soo baxshay taa ayada ee marka nin la yidhaaho Aadan Qoryooley iyo Axmed Cumar waa ninka wasaaradda qorsheynta qaranka ninka u shaqeeya wey. Marka ninkaa asaga ee maanta in dowladda ay ka dhigta qaran, ay ka dhigta dhaqan ay ka dhigto, taas ayada waa ka xunna.
Marka ugu horeyso, broseskii lagu dhisay Galmudug waa la buriyey. Waxaan ognahay in 11 qabiil ay dhisteen Galmudug. Hadda waxaa muuqato qabaa'ilkii oo Galmudug dhistay qabaa'il aan ahayn in kuraasta hadda la siiyey oo ra'iisul wasaaruhu uu siiyey. Qodob waa qodobkaas meeshaas. Marka waxaa waaye dastuurkii iyo broseskii wax lagu soo dhisay waa laga leexday, brosesku marka waa jaban yahay. Midda labaad, xildhibaanadii qaranka ee federaalka ayuu wacay soo ula tashto. Xildhibaanadii markuu la tashtay, xildhibaankii aan ku aragti ahayn oo qaba in isaga oo reerkiisa odagii dhaqi lahay iyo xildhibaanadii inay wax soo dhisaan, ninkii aan ku aragti ahaynna waa ka tegey, waa baxshay. Annaga hadda Mursadoo kale laba xildhibaan ayaan ku aragti ahayn inta badan siduu aaminsan yahay isaga. Dowladnimada waa laisku raacsan yahay, dowladnimada waa la wada leeyahay, laakiin aragtida shaksiga ah aniga aan qabo raac ayaa meeshan taagan. Markay ka duwanaadeen odayaashoodii waa la bixiyey oo saxiixayaal ah. Marka meeshan waxaa ka jiro qabiilka oo isaga ka dhashay Xasan Cali Khayre ayaa ugu dood badnaay oo la geeyey guddiga khilaafaadka. Lix qofood ayaa la geeyey. Taas micnaheeda maxay tahay? Kuwaas ma rabo, igu aragti maaha, kuwaanaan rabaa. Intaas waa mid. Midda saddexaad, waxaan ay u tahay ifafaallo arrinta ka socoto Galmudug oo ka socoto maamul goboleedyada kale horena u dhacday. Waxay ifafaallo u tahay 2020-ka, 2021 doorashada dhici doonto oo lagu wado in cod iyo qof ay dhacdo. Waana muuqataa in cod iyo qof aysan dhicayn, ay noqon doonto dadka iyaga ay soo qortaan inay maaragtay ay socdaan.
Midda ugu horeyse waxaa waaye broseskii dhismaha halkan lagu sheegay inuu horta qaldamay, bil kuliyata aan lagu socon broseskii dhismaha. Odayaasha dhaqanka kuwa la soo bixiyey iyo kuwa ku jiro, hadday been abuur yihiin iyo hadday run yihiinba, inaysan dowr ku lahayn aan horta u caddaynayna mujtamaca reer Galmudug. Dowr waxaysan ugu lahayn warqadaa qoran guddigaa hayo, waxaa leeyahay inta saxiix hebelaa ku qorane, haddaadan saxiixayn oda kaloo bannaanka tagaana soo xariisanayna. Horta brosesku sidaasuu ku hadlaysan yahay. Waxaan rabaa reer Galmudug inay ogaadaan, ummadda Soomaalida inay ogaato, beesha caalamkuna inay ogaato taas. Halkaas markaan uga baxo, waxaan u gudbaa murashaxiinta. Murashaxiinta rabta inay Galmudug ku tartanto, waxaan leeyahay halu go'ina, been heesu sheegina. Galmudug wax lagu tartama ma yaalaan. Galmudug ninka guddoomiyaha baarlamaankana waa la yaqaan, madaxweynahana waa la yaqaan, waa magacaaban yihiin. Maxaa u tartamaysaan? Dadka reer Galmudug oo yidhaahda Galmudug ma ahan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa ka liidataan. Maxaa u dagaalanteen oo u xoreyseen oo isaga rajiimkii 21 sana hees u baabi'iseen haddii aad saan laydiin gelaayo? Reer Galmudug waxaan leeyahay kaca, iska celiya, qaab nabadeed mara, diida waxa Xamar laga soo dhoofiyey.
Shaksi duurka laga keenay Xeraale in meeshaa la soo geliyey, asagana la yidhi saxeexa noo tahay, ayadoo waxa looga socdo ay tahay 69 kursi oo diyaarad looga keenay Xamar, 69 qof oo shaqaalo wasaaradaha Xamar ka ah iyo darawaliin iyo staff, iyadoo in la keensaday la rabo la meel marsado, in saxeexayaashii bannaanka la geeyey, kuwo badan oo meesha lagu dhexaysana maxaabiis yihiin oo iyadoo qofkaa la marsaday. Waxaan intaas ku caddaynaynaa arrintaas inay arrin aad iyo aad u foolxun tahay, cawaaqibka Galmudugna ku foolxun tahay.